Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga alaaba uga baratay inaanu halkan idinka soo dayno shaashadeena Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London ama stuudiyaha magaalada London. Saacadda London marka ay tahay 5ta galabnimo imika, Afrikada Barina ay tahay 8da. Markaa kusoo dhawaada barnaamijkeenii, dhegeystayaal iyo daawadayaal. Waxaan marka hore idiin sheegaynaa ciddii ay salaad u joogta inay salaadooda iska soo ogato, kadibna aynu isku soo noqono. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka haddii jeer geeri dhacdo waxa la inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynaynaa haddaanu nahay barnaamijkan Israaca Soomaaliga iyo bahda Kalsan TV ba, waxa aanu aada iyo aada uga tacsiyadeynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Xasan Cawke, oo ahaa wariye ama shaksi saxaafad magaranaysa bulshada Soomaalida caan ku ahaa ama runtii ku weynaa. Oon leenahay Ilaahay awood allaha inuu naxariisto ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, inuu samiriye imaan Allah halka ka siiyo. Waxaan kaloo halka ka tacsiyadeynayaa oo aan doonaya inaan tacsiib uga diro saaxiibkaygii qaaliga ahaa oo isla maalintaasi ku geeriyooday isaguna magaalada Hargeysa ahaa, isaguna shaksi ka caan ahaa gobolkaasi Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed la odhan jiray, ahaa ciyaartooygii gobolka Togdheer, ahaana macalin markii dambe wax ka dhigi jiray magaalada Hargeysa, nala jiray Axmed Saaco ama Axmed Saacadool, oo isaguna ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ayaan aad iyo aad uga tacsiyadeynaya isagana ehelkii qaraabadii ka geeriyooday. Ilaahay inuu samiriyo iimaan ka siiyo, isagana uu qabriga u nuuro. Labadaa marxuumba waxaan doonayaa inaan halkan ka tacsiyadeyno ehelkii qaraabadii ay ka geeriyoodeen, iyagana Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo. Intaasi kadib, bismillah, waxaynu soo wadnay maalintii dhaweyto waxay ahayd, waxaynu ku dhex jirnay heesihii Banaadiriga ahaa loo yaqaanay. Run ahaantii mid baanu degniin uga jeedinaynaa marka hore ama aanu afeef ka sii dhiganaynaa walaalayaal, intana daawanaysa iyo intana daawan doontaba, haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Waxa aan doonayaa barnaamijkani hordhiciisa inaynu ka dhigno inay yihiin horta uun af Soomaali. Soomaaliduna waa mid, maansadeeduna waa mid. Marka aynu u hundadegno inta af ee lagaga hadlo dadka Soomaaliyeed inta af ee ay ku hadlaan, af maanse gaara leh ma jiro aan ka ahayn af Soomaaliga. Af markaan ka hadlayo waa af, kama hadlayo dialogue, kama hadlayo lahjad bilcarabi ama English dialogue ka duwan. Waxa aan anagu ka hadalnaa ama barnaamijkan magaciisa la yidhahdaa Israaca Afka Soomaaliga. Soomaalidu waxay ku hadashaa afaf kala duwan, af Soomaaliguna waa ka mid afafkaa kala duwan ee ay ummadda Soomaaliyeed ku hadasho. Waxa aan ka hadlayaana waa afkaygan, ama dialogiisu ha kala duwanaado oo meel meel iyo de gobol gobol oo aynu qaybinayba dee hadal guri iyo hadal gole iyo hadal geed, isagaynu ka hadlaynaa. Maanshadiisuna waa mid, maansadiisaa midka hayno shuruuc iyo xeerar bay leedahay. Wixii soo gala shuruucda iyo xeerarkaasaynu u eeganaa. Ma qaabilay? Maya, ma aha, way jabantay maansadaasu, ma raacay, wuu saxsan yahay. Maadaama aan anigu ka hadlayo af Soomaali, ereygan had jeer qaladka ahee inta afka Soomaaliga ku hadasha, dad Soomaaliyeed oo jooga wadankii Soomaaliya oo aan af Soomaaliga ku hadal baa dee jira oo afaf kaloo kala duwan ku hadla, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa mid. Ummaddaa Soomaaliyeed afkeeda ku dhex jira inta afay ku hadashay Soomaaliga la yidhahdaa baan anigu ka hadlaa. Israac af Soomaaliguna ku salaysan yahay, hees Banaadiriguna af Soomaali weeye, dialogu ha kala duwanaado, af Soomaali. Dhaqan gaarana ma leh maansadiisu, shuruuc gaarana ma leh, waa inuu raaca shuruucda afka Soomaaliga maansadiisa. Horta taynu ka hadlaynaa waa tahay. Dad baa waxay u arkeen ya imise 5 sannadood iyo 9 bilood baanu af Soomaaliya kasoo hadlaynay, marna lama odhan dad buu takooraa.
Laakiin wuxuun baynu eegeynaa, yaan loo qaadan hebel shaksi nacayb. War anigu af Soomaali, shaksi iyo qabiil iyo qaran iyo cid aanu necebnahay ma jirto, waanu wada jecelnahay. Laakiin af Soomaali baanu ka hadlaynaa, afkana waynu wada leenahay. Annagu gaaruma lihin, adna gaaruma lihid, waxba nagama lihid, waxba kaama lihid, waynu wada leenahay. Sorry, raali hada. Shuruucdii iyo xeerarkii afka Soomaaligu lahaa un baynu marsiinaynaa maansadan. Ama Banaadiri dialogiisa ha la yidhaahdo, ama Burcaawi ha la yidhahdo, ama Hargeysaawi ha la yidhahdo, ama Berberaawi ha la yidhahdo, ama Kismaawaawi ha la yidhahdo, ama Boosaasawi ha la yidhahdo, Jigjigaawi ha la yidhahdo, waxaa doontaanu bixiyo, waa af Soomaaliya kaanu ka hadlaynaana waa kaa. Maxaynu uga hadlaynaa baynu nidhi? Dee waa shuruucdii uu lahaa. Shuruucdii uu lahaa maxaa ka mid ah? Fariinta uu gudbinayso humaagaagu waa ta ugu muhiimsan. Soo gudbinta humaagan aad samaysay, soo sawir qaadatada af Soomaaliga u soo bedeshay, aad shuruucdii soo raacisay, soo gudbintiisa humaagaagu wuxuu ka turjumayaa ma xigmadaysan yahay. Beenaale beenaale aan laga soo jarin oo kaa weyn oo kaa been badan oo kaa beenaalaysan ifkaba laguguma abuurin. Bakhayl caduwullaahiyana waa tahay oon waxba bixinin. Ninkaan intaa ku idhaahdaa dee wuu ii dhiibaya, wuu ila dagaalamaya, alle waa caytoose. Hadda wuu yahay, laakiin dee waa hadal aan wanaagsanayn. Waa af Soomaaliga caadiga ahaa. Xigmadda aan intaa ku idhi iyadoo sheegaysaa marka la maanseynayo, wuxuu ihi: ma taqaanid beentay runta barashadeeda bele kaa hor joogta. Warniyahow, beenta ma taqaanid ee bahasha barashadeedii bay bele kaa hor joogtaa. Qof barashadii runta bele ka hor joogtaana been mooye wax kale mama sheego. Waa intii oo hadal gobaadsan. Mana tiid bakhaylkii biiquuli waayo, waxaad bixin lahayd aad ma u baahantay. Maansada Soomaaliga waa inay xigmadda marka wax la maansaynayo waa inay murtu yeelataa. Murtidu waa inay sidaa u sii sheegtaa. Minaan dhinto oo dharaar lay saaro dhereerkeeda ha laygu dhaqo, wiigga horeynu hadal hayna, xigmadina kuma jirto, waana dembi. Dee maaha maanso Soomaaliyeed, waa nin iska hadlay. Waa inuu humaagu turjumayaa oo dhareerkeeda qof biniaadana dhereerka ka soo baxay ma lagu dhaqi karaa? Oo miyaa la dhaqaya, miyaa la nadiifinaya inaanu Ilahay hortagaynin qofkan meydkaa? Simbaartu suxunay usan qoraysaa, ninkii suubahay ma soo socda? Simbaar baa la isku haystaa, ma jiimbaarba ma simbaar baa? Simbaar saxophone aalad muusiga ka midana waa la yidhaahdaa, sariirtana jiimbaar baa la yidhahdaa. Kaa doonta u qaado, ninkii saantaada soo qaado, sitirgay soo saar egti. Weygii hore aynu hadal haynay, dee xigmad maaha, waa licastee oon akhlaaqiyeysnayn. Indhaha dee iska tuuri mayno. Hadal aan anigu gaar u leeyahay ma jirto. Heesaha hee halka aad ka timi laga qaado sownigii maaha sheegaynay 5 sannadood iyo 9 bilood qaladkooda. Dialogue baa la socdaa, kan heesahaasubuu ka mid yahay. Waa isku mid yaan deegaan iyo deegaan ma isku ma reer Burcay wada ahaaye. Qaar baa Kismaayo hoosteeda ka yimi, kuwan wax ka sheegaynay heesahoodii aanu lahayn war caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ka daayay, way kharibayeen. Qaar baa Xamar ka yimi, qaar baa Hargeysa ka yimi, qaar baa Burco ka yimi, qaar baa Jabuuti ka yimi. Ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ma garanaysaa? Afka Soomaaliga markan oo kale waa sax, ilaa afkii baynu gaar u haynaay, laakiin ummadda Soomaaliyeed dee dhowr iyo toban af, dhowr boqol af, boqol iyo dheeraad af bay ku hadlaan. Afka Soomaaliga waa ka mid ayaynu dee ka sheegaynay wanaagiisa iyo xumaantiisa. Kanna waa intii. Dadkana waxaan doonayaa inay nagala qayb galaan. Maxaa sidan u bedelay? Goormay bedelmeen? Maalintii dhawatay nin baa wuxuu yidhi muusiga unbaa lagu sameeyaa niikada, oo marka la niikinaya dee niikadu heesay lahayd, kabeebey bay lahayd. Dee maynaan maqal cod kabeebeye lagu heesayo, anigu maan maqal, laakiin kabeebey lagu ciyaaro waynu maqalnay. Heese fara badan oo dee lagu ciyaaro niikada ayaa jira, ay kabeebey ka mid ahayd, oo dee magacyo fara badan leh. Halkanba dee uu Baarcadde iyo magaranaysa Batar iyo Saylici iyo Burcaawi iyo Ceergaabaawi iyo ay dee bullo iyo ay ka jiraan, ayuunbuu kana dee ay qayb ka ahayd kabeebeydu. Laakiin ereyadani weligood dee maansada Soomaaliyeed mid bay ahaydba, goormay ka faquuqantay? Sida kuwaynu sheegaynayba ay uga faquuqmeen.
Qaabkan muusiga la raacinayaa ee lagu neekinaya, ilaa marka hore durbaan keliya u ahaa kabeebeydu dee ama dramis bay ahaayeen, durbaan baa lagu ciyaari jiray iyo dee qalabka adigu dramiska ah may lahayn dee kuwan, ilaa aaladani beri dambe inoo timiye, wax qalaad bay ahaayeen. Markii kuwa qalaad inoo yimaadeen dee halkan heesihii burcaawiga iyo magarasa ceergaabaabiga iyo dhaantadii waa tii muusiga halkan ba la saaray. Dee markaasunbay kuwana baydheenay sidan noqdeen oo lala doontay, sidii kuwaa loola doontay ee dhaantadii iyo batarkii iyo bulladii loola doontay muusiga ayuunbaa halkanna kabeebeydii iyo niikadii lala doontay muusigana, markaasunbaa la raaciyey. Haba la doontaane, laakiin dee iyadii aan hogna lahayn, shuruucna lahayn, waxna lahayn, isna haysanin oo Af Soomaali caadiyaabaa la raaciyey. Asluubta iyo dhaqanka ay waxu sheegayso maansadu waa inay xikmad ujeedo fulisaa, fariin waa inay gudbisaa. Habartaa ninkii qabay muxuu iskuu yahay? Adeer adeeri dheh. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Ninku gabadha uu guursado ilmahay dhashay dee akhlaaqaad gaaraba haddaynu Soomaalina uula hadlaa, laakiin intuu muusig soo qaado habartaa ninkii qabay muxuu iskuu yahay? Adeer adeeri dheh, dee waa dhaqan xumo. Ma odhan karaysid inanka ama inantaad hooyadii qabto inaad ka xishooto la taliso, ila aabihii baad matalaysaa mooyaane. Mahmaha kale halkan jirto, kii hooyadii guursadaaba waa adeerkay. Markaa eeg, labadiiba waa iska bilaade hayaay, kii hooyaday guursadaaba waa adeerkay sidaa loo yidhi, iyo habartaa ninkii qabay muxuu ku yahay? Adeer adeeri dheh, dee waad kala boodaysaa. Waxyaabaha kale bilaa dhaqanka ka mida waxaa ka mid ah ee aan loo fiirsanaynin, ilaa haddii la yidhahdo muusigu baa lagu ciyaaraya, ereyadani soo hadhowta kuwa lagu heesaya muusiga lagu niikinaya maaha ee lagu qaadayo, ee sida imika caadiga dee YouTubada la geliye la dhegeysanayo, sida aad u wadid sareer lee saar, sida aad u wadid surwaalka lee siib, bidix ka dhow, midig ka dhow, wareejiyo shaqshaq, waa iyadiyo Daahir yaa shamisa oo aan gabanin dee. Subxaanaka yaa cadiim, maxaynu jidaynaynaa dee? Maaba loo cumaamadintan way arbacuunan tahay. Seed le u wadid sariir saar, seed le u wadid surwaalka siib, subxaanaka yaa cadiim. Dee qof dhaqan leh oo iimaan leh waxaan kuma heesayo. Markaas okay, kabeebaydii iska ciyaarta ahayd markaad waxaan soo saartee tidhaahdo wareejiyo shaqshaq, ee inankii iyo inantiina halkan ka neekinayaan, dee miyaanad soo bandhigin wixii dee aan banaanayn? Allahayahay, iyadoo dariiqyada maraysa miyaanad siidhi ku soo xidhin? Dhiidh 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 dhiidh, miyaanay isdiriidada marin? Seeduu wadid sariir saar, dee ka daa, ha saarine. Seeduu wadid surwaalka siib, belo dee ha siibine, ka daa. Waa iyadii, dee maxaad u siibaysaa u saaraysaaba? Si kale dee wax dheh maldah oo dee xitaa bal dadka waaweyn xitaa dee ka qari, bidix ka dhow dee ha ka dhowin, midig ka dhow dee ha ka dhowin, hoo baaru wareej shaqshaq dee ha shaqshaqino, ha wareejinin, wixiiba waa wada ka daadaa dee. Subxaanaka ya cadiim, dee in adeer halkee sidee wax loo wadaa? Intan imika markuu yidhahdo wuu ku heesayaa, uu yidhahdo hees banaadiri waayo, waar banaadiriintu dee dhaqan bay lahayne, noocan may lahayne, ka daa dadka ha caayine. Seed lee u wadid sariir saar, oo maxaad u saaraysaa dee? Ma adigaa dhalay mise adigaa qaba dee? Subxaanaka ya cadiim, bal idinku dee miyaynu ku celcelin karaynaa in adeer? Wixii way arbacuunanta, waa Daahir yaa shamis. Ninka tan ku heesaya in la qabto soo maha, in la yidhahdo waar ka daa soo maha, waar carruurta ha dhegeysinina soo maha. Guryaheennii bay dee YouTubadii mobilada carruurta u iibiseen iyo laptopyada iyo tabletadaas ayay dee ugu wada jiraan YouTube-ko. Markaasuu ilmihii markuu geeyaa buu leeyahay seed loo wadid sariir saar, dee muxuu u saarayaa? Markuu fahmaha dhowto soo odhan maaya ayaa dee adna saar. Ma wax kale bulsha ku baaba'daa? Ma wax kale ummadi ku baaba'daa oo ku halaagantaa? Waa noocanuune sawtii la qarin jiray ma aha. Waxaa habeenka loo madoobeeyey sootaa maaha Ilaahayna abuurtay weli wajacala leyla libaasa wajacala nahaaran macaasha. Sawdigan soo dhigayba maaha, kawaankii guryihii keenay maaha ee lagu heesay bay gabadhina kuba niikisay. Naadee mid adigoo kalea baa la leeyahay sariir saara, ka carar meesha.
Kaa gubaa waa kaa gubaa, ma gambanayo gows xanuunan kaa gubaa. Subxaanaka yaa cadiim, dee suballahayaay, dee miyaynu waalanahay? Naarsaha aakhiro markii la gaaro, naarsaha fiirsaha waa farxaha video le fiirsaha. Faan weyn Abuu aakhiraan video ku fiirsanaya. War miyaynu waalanahay dee? Wadaabuu ku leeyay waagii beryaba, wadaabuu ku leeyay walaal noo wadaa, waagii beryaba war cusub aad noo wadaa. Markuu taa ku heeso kale isna ee yidhaahdo gaws xanuunan kaa gubaa waa naarsaha waa farxaha video le fiirsaha, maxaguu videoga ku daawanayaa tolow? Dee miyaana iyadiyo Daahir yaa Shamisoo video timi oo awalba isugu buul bay dabaalanaysay, dee imika waa surwaalkii siib bay noqotay, video ku daaway noqotay, no gaws xanuun ka gubbay noqotay. Subxaanaka yaa cadiim, waa iyadiyo balbalaadho. Waar kuwii hore dee waxaabay ahaayeenba, waxbaabay daah bay saarnayn, tani daah ma saarna. Fanaka cawdu billah laysa minaa. Dee miyaanay ahayn dee horta dee hayla yaabina telefoonada hadhow soo diro, bal dee haddaa igu raacaysaan iyo haddaan qaldanahay dee na kala qabta. Waxaanaan idhi haddaan ku qaldanahay dee, haddii kalena dee na kala qabta, aniyo waraaqahan iyo heesahan dee ilmaada reer haysu kaa eegin ila idinkaan idiin soo tubinayaa, na kala qabta. Maanaa waalan mise iyagaa waalan? Seeda wadin le sariir saar dee ni oo reer xitaa maaha, uma dhowaa. Subxaanaka ya cadiim, muxuu u saaraya? Faduusha maxaa geliyey isaga? Kow mid kale cajaayib ah sida laguma heesayo hamoodina labada eray hore markaa dhahda sidii kale hawla carari, igeli igeli sariirta hoosteeda igeli buu yidhi. Dee maxay kuu gelinaysaa? Id markii hore buu doonaysaa furiyo xanjaalna ku geliya, maad iskaga carartid meesha ka tagtid. Igeli igeli sariirta hoosteeda oo maxay kuu gelinaysaa? Maxaa marka horeba faduusha iyo meeshaa halaaga ah sabca yani maxaa ku gelinaya duluusha iyo meeshaa humbashaa madow? Igeli igeli diracaaga hoostiisa igeli. Dee miyay bale hadda u fiirso, allahayaaye, miyaanay midba mid kasii darnayn? Allahayaaye, miyayna ahayn dee sariirta hoosteeda igeli marna diracaaga oo muxuu ka doonayaa labadaa midna loo war dee waa sidee? Halkaynu wax u wadnaa? Ya igeli igeli diraca hoosteeda la igeli, dee ka joog balaayo ku gelisaya, ka joog haba geline oo ka soo noqo dee. Dee miyaan ahayn ilmaadirayaal? Igeli igeli diraca hoostiisa halkay ku xag maxaa hadhay markii diraca hoostiisa ku geliso ama sariirta hoosteed ku geliso, maxaa hadhay inu kaba sheekaynaynaaba dee? Horta waxaa hadhay inu isweydiinaynaa, isla eegaynaaba dee imikada lafteeda maxay tahay? Diraca hoosteedii baa buu yidhi igeliye isagoo nina. Miyaanay Daahir yaa shamirtuma tii soke waa lidii casayd miyaa tii soke? Bal idinku magacyo u bixiya dee. Iyadiioo diraca hoostiisa gashay miyaanay ahayn dee? Bal dadweynow, haddaan qaldanahay waxay igu tidhaahdaan waad qaldantay, haddaan saxsanahayna waxaad tidhahdaan war waxan waa dee sidii kuwii hore, waa hoo baarudun dee. Idhaha ereyga hoo baarud la yidhahdun baa ugu culus. Waxaan odhan jiro dee waa wada hoo baarudun kuwana hoo baarud qodha iyo xarada way iskeeneenba, waa hoo baarud, waa lidii casayd iyo waa la iskala tegey. Daahir yaa shamistii, Daahir yaa shamisayn weeyaan dee malaatani mooye. Bal telefonku wuu idiin furan yahay, injineerkuna waa kaasoo wuu inoo furayaa, bal noo kala garana qade tol haddii la yahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa nin la yidhaha Cabdiraxmaan Colaad Cumar, waxaan joogaa caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican Cabdigood, aad baan ula socday.
Bal na kala gar dee, bal na kala gar mari aniyo heesahan.
Warni horta barnaamijka aad ka hadlaysaa aad buu qurux badan yahay. Waxaad ka hadlaysaana runtii waa wax de aan la dhegeysan karin oo macnaha aliyo macnaha ay samaynayaan meel ay u socdaan. Markaan iyo waxaan horta taasi way taasoo dee way umuuqataa meesha fawaaxishka yaalla iyo waxaan la qofka dhan oo odhanaya waxbaan akhriheesaya oo meesha dadka isu soo hortaagaya. Laakiin taa marka ka imaado, Cabdigood ahaan ma doonaya adiga laftigaaga bal inaan ku yar saxo.
Haa.
Waa runtaada, waad hagaagsan tahay oo in wax xun ummadda laga qabto, la tuso oo halku inta kaliya la sheego oo waxaa loogu baahan yahay. Laakiin sida Cabdigood oo dadka waalinayo wacdi iyo xumaanta dadka ka tahliyan baan mararka qaarkood shaashadaha ka aragnaa Cabdigood oo isagii lamid kuwaa lamid kahay oo habla caaro la jaasayo, ismarkaas waxbaa isku kaya qaban la markaa caynkaa noqoto.
Maxuu samaynayaa Cabdigood baa la yidhi walaal?
Marka Cabdigood waa taxsan tahay, waa taxsan tahay marka sidaa, laakiin macalinka Cabdigoodeen wacdi ka dhegeysanaya xumaanta ka hortegi jirumaan mararka qaarkood arkana.
Waaba muxuu samaynayaa Cabdigood baa la yidhi? Maxaad ku arkaysaa yuu sameeyaa walaal? Bal noo sheeg.
Horta kuma yihiin inaan ku ataago runtii maaha, kama mid maaha, laakiin waxaan ka wadaa tusaale ahaan oo kale waxaad maanta waaninaysaa amba tusaale ahaan oo kale meelahaas la iskugu imanayo kale Cabdigoodoo sida fanaan moodo fanaan noqdo mararka qaarkood arkaysaa ninkii waxa waaninaya la dhegin lahaa in la dhegeysto.
Waan ku gartay. Haye, Cabdigood ma sariirta hoosteedu galay, ma diraca hoosteedu galay, ma simbaarta ninkii sanqadhinayeyba? Muxuu sameeyaa Cabdigood?
May tus runtaas, taas waa baab kale, waan kuula qirsanahay taas oo inaan wax saxnayn labadeena u baahannahay amba aan aniga ku raacsanahay.
Dee haye, maxaan sameeyey? Ila waxbaad igu akuusgaraysay, waa layna maqlayaa, milyano qof oo la fadawood baa laynaga maqlayaa. Maxaan sameeyey aad igu aragtay? Ma habeenkii Somali Week aan BK la taagnaabaa wax ka duwan miyaa?
Waa sax, waad si fiican imika waxbaad ii sheegaysaa ee xumaan baad ka hortagaysaa soo maaha?
Markaa ma waxaad leedahay fanaan ha isla taagin?
Markaan berri ku arko adoo hablo qaaqaawo la jaasaya Cabdi qoobka ciyaar samaynaya, sideen ku dhegeysan karaa Cabdi Goodood? Maanta waxay igu sheegi kartaa.
Hable qaaqaawan baan la ciyaarayey.
Aad iyo aad way muuqata ha hablo jirkooga qaawan yahay baad qoobka ciyaar la samaynaysa. Markaa sideen anigu berri ku dhegeysan karaa waxay igu sheegi kartaa aynu xumaantii uga wal hortegi karaa?
Dee niyoma maya, waa sax weeyaan sidaad u hadlaysaa. Dee niyoma Cabdigood kalaa jira? Cabdigood kan kula hadlaya hable qaaqaawan lamuu ciyaarine.
Dee horta qaawanida waxaa qaynanta hadday jirkeeda qaawiso cawradeeda muuqato qaawanuun bay tahay. Horta qaawani ka dhimo ma jiro.
Fanaan baa yimi, waan u tegey masraxa, waan ku hambaliyeeyey. Dee bini aadanna waan ahay oo aniguba dhagax ma ihi, laakiin fawaaxish xumo maan samaynine.
Wallahi
Maxaad kale bal adigu cidna kaa goyn maysa nafiso, maxaad kale igu eedaynaysaa?
may sax qof sax qof Cabdigood
Waxaanaan ku leeyahay ma kuu cuntamayaan?
horta eed shaksiyo anigu ku saaraya ma jiro, wax ii muuqdo oo dadku wala arkayo baan ka warramaya. Anigu Cabdigood ahaan waan kugu raacsanaya barnaamijka wado, waa ninkan kugu hambalyaynaya xumaantaad ka hortagaysa dadka aad u sheegayso waxaan inaa dadka lala hor iman, waan kugu raacsanahay.
Dee findhicilku waa xaaraan buu yihi, mise waa xalaal yidhi? Soo hadalqaadkiisaa necbahaya haddaan wacyi wado. Kan laftigiisu waa heesihii aan wax ka sheegayo, maansaan ku dhex jiraayo.
Laakiin Cabdigoodkii sidaa ahaa, laakiin Cabdigoodkii sidaa ahaa umaa shaashada berri ku arkaya Cabdigood oo habla aan cawradooda muuqato caare qoobka ciyaar la samaynaya, way ku adkaanaysaa marka.
Markaa Cabdigood ma xijaab buu dabagalaayo? Halkan aan imika xijaab soo saaray oo isdaba taagaa, miyaanaan shaksi kula mida ahayn?
Taasi waa baabka, taas waa baab kale taasi. Laakiin gabadha fanaanada inta masrax timaado qoobka ciyaar samaynayso jirkeediina cawradeedina muuqan tahay, waa tii aad xu sheegi karto kala mid tahay. Halkan TV aad xuga sheegi karaysa aftur waxaan ka ummadda hala horamina tii oo kalun bay la mid tahay taa qoobka ciyaarka la samaynaysa.
Inan jidhkeedu qaawan yahay oo masraxa taagan oo cawradeedu iyo meesheedu ay muuqdaan.
Markaa dadkiiba adkaanaysaa inaan berri ku dhegeysto.
Waaye haye, waad mahadsantahay walaal, waan kaa qaatay, waan kaa qaatay walaal Axmed Cawaale, waan kaa qaatay. Sidaasaan jaanis kuu siinaya. Weliba waan jecelahay qofka inaanu isdhaliilo doodno, laakiin hadday meelun kaaga dhigto waa inaad qofka waxa uu sameeyey ku dhalisha. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam Cabdi Good Abees, waa ku salaamay saaxiib, ii waran.
Saaxib, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Ibraahim Xaaji Yusuf, waxa weeyaan Switzerland.
Ibrahim, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican, si fiican. De Shams iyo Daar iyo maxaa iyo Hobart bu wanaagsan tan imankaad sheegaysay.
Ninkan odayga ah markii ugu horreysay iminka kaa horreeyaan wada hadlaynay, kaayaga baa saxsanaa.
Ya dee adigaa ka saxsan. Waxaa wuxuu ku hadal ninka ma fahmaya. Waxaan ku idhi niyow tani waa waxaad ku toosan tahay, waxa dadkii ku saxaysa waa af Soomaaligii baad soo hor ururisaa, israaci baad raacdaa, dadka barnaamij fara badan baad gelisaa. Marka dee horta taageerayaasha fara badan waa iska heltasaa, mucaarid badanna way iska jiraan, ma garanaysaa?
Maya, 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 dadku dee afkaartooday leeyihin waa la daayaa, lagama jaro.
Oo waxaan mucaarid yeelan ma jiraan.
Haddaana caytamaynin qofku afkaartiisa waynu daynaynaa.
Imanka masalan anigu waxaan Cabdi Gooda ugu bixiyey inabadee reer dambe heese haddaan imid aan heeso.
Haye, inamada ii wad sheekada, kan inoo wad, kan oo bal heesahani sidee yihiin? Ma ku qaldanay mise waan ku saxsanay?
Heesahana dee waxaan kuri waa ciyaara dee wixiiniba ka baxsanba weeyaanba. Igeli dinaca igeli waa maxay dee xagaba ku socdaa waaba caad waaba ataagaybe.
Haddee haa, wax dambaba ma hadhinba, diricii geli hadduu yidhi.
Xaggee ku hadhay dee Shams hadda arba way dhaaftaybe.
Inan fanaanadoo heesaysoon masraxa ugu tago ku salaamay baaba de laynagu maagaya diraca hoosteedu miyaanay markaa ka sii waalayn?
Wallahi Wallahi waa walacas way dhaaftay maya. Cabdigood, hal su-aalaa qabaa niyo. Heesaan horta waxaan ka helaa heesaan hore dee xigmaddu ku salaysan tahay. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waaye in heesta tiraadoo kale.
Ha.
Waxaanan ku weydiinaya niyo, heestii odhan jirtay dunidoo habeen in lagu kala horreeya hantidii xoolaha caawaynu haynaa ninkii hadimo taliyow adigaa u Halisa heesta horta ayaa iska lahaan yaana qaaday.
Adigaa u halisa. Jeniyow, ninka la garan maayo wallahi, ninka qaadayna ma xasuusto. Ninkii
Yani waa heestii dee xigmadda ku salaysnaa.
Dee raggii hore heesayniyo ma garanayo wallahi. Haddaan imika de codkii dib ugu noqdo waa laga yaaba inaan masanuuniyo, laakiin nin sameeyey nin heesatoona garan maayo. Laakiin dee waa heeso xigmadu lehoo ninkii hadimo taliyo balaag imika halqabsigaasoo keliya, ninkii hadimo taliyo oo adigaa u halisa.
Ifku waynu hodaya, layskuma hadleeye.
La iskuma hadle.
Disaa Wadbaasha hirar aad arkayse.
Maye.
Hadda way ka dhowdahay waxaad haybinayse.
Heesaha hore dee xigmad bay lahaayeen oo banaadirigaba qaar xigmad lahaabaa ku jiray oo dee heese badan oo dadka lagula talinayo oo dee yacni af Soomaaligu dee xigmado fara badan buu lahaa, laakiin waxaan isbedelay un baynu ka sheekaynaynaa, waxaan isbedelay.
Maya, way jiraan walaal, dad badan oo dee baashii qarribayo ku tumanayna way jiraan, mogtay.
Ha ha.
Faraha ilaahayna muusimin, markuu ilaahay farahayna abuuray baanu sumin oo dadkan biniaadmiga kuwan heesaha sameeya iyo kuwan qaadaya iyagoon iska baandhayn bay baasha ay qaadayaan, mogta. Waxay ku saabsantaba ma baandhaynayaan ba.
Waa run, waa run, waa run.
Marka waxaa loo baahan yahay qofka dee xataa qaadaya masraxa la tegaya barotan waxay ku saabsan tahay inuu iska baandheeyo dee.
Nacam nacam.
Oo uu iska eego, yidhaha waxaan niyo waxaad meel la tegi karaysa ma tahay mise waa wax dee niyo wax kuu dhimaya.
Ibraahim Xaajiis, waktigii baa inooga dhamaaday. Adiga xaggaaga walaal waad mahadsan tahay, aad iyo aadna waan ku hambalyaynaya adiga iyo Cabdiraxmaan baan hambalyaynayaa. Soo hadlaha saddexaad ayaynu ka qaadayna, waqti siinayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, walaal macan.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Kaltuun, waxaan kasoo hadlayaa London.
Kaltuun.
Cabdigood, waan ku salaamay walaalo.
Walaal, 100% salaan gubeed baan kaa qaaday walaalo, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa halkan inaan tacsi ka diro Cawka, Allah u naxariistay, familigiisa iyo intii dadkii Soomaalida intii jecleedba.
Raximahullah. Maasha Allah walaal, ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Dee qofka markuu qof ka tago waxaa la yidhahdaa uu dhuntay, uu dhintay lama yidhaahdo.
Waa run.
Marka maanta booskiisa kolley waxa u buuxin doona inankiisa yar baan ka arkay habeen dhawatoolo TV-ga ka hadlayay. Marka ilaahay waxaan ka baryayaa inankaa yar inuu booskii aabihii uu buuxiyo.
Maasha Allah. Aamiin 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 aamiin.
Waxaan doonaya inaan kaala hadlo walaalo, qofka markuu nool yahay uu qiimo leeyahay. Uu meesha markuu imika dee sida Cawka, Allah u naxariistee, nin magac le buu ahaa.
Raximahullah.
Intuu noolaa waxay ahayd in award la siiyo. Markuu imika dhintay unbu qof kasta ku oranaya uun qof weynu nagu culus buu ahaa, qof caynkan buu ahaa. Imika taa way dhacday, bal dadka kale imika hooyo kana famouska ay yihiin ha laga gaadho oo intay nool yihiin award ha la siiyo.
Waa hadal Aad iyo aad iyo aada u qiimo badan oo aanan runtii filanayninba. Waa run, Cawka intuu noolaa inta meel la isugu yimi weli lama odhanin aweerkaasaanu cawka siinay, ama lama siinin bilad sharaf, ama lama siinin hadiyad sharaf, midna lama siinin.
Nacam billah.
Aaskiisiina dhowr kun oo qof baa isugu tegey. Markaa Soomaali baynu taa u naxay oo waxa weeyaan ammaanna u dhimo weeyaan walaalo, magaraysaa, magac iyo aroosna u yeelacay marka.
May. Taa waynaan bedelnaa runtii. Imika horumar baana gaadhnay, dadki imika way ilbaxeen. Marka imika dad fara badan baa jira imika iyaga qudhoodaba oo magacyo leh oo wariyaala ood ka mid tahay adiga uu ka mid yahay dee inamada kale faraha badan leh runtii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma soo xisaabin karayo yaa walaalo.
Maasha Allah. Haddana qabiilun bay kugu riixayaan oo Soomaalidana waa taqaanaa, laakiin waxaa la odhan waayo yani dadkeenni weli umay soo jeesanin inay kooda wanaagsan ay gacan qabtaan.
please
Waxa weeyaan dee waxa weeyaan waataan kuu sheegay Kaltuune walaalo, halkii ugu hooseysay baynu gaadhnaayo, dee xigmad ilaahay ku siiyey bay kugu colaadinayaanba. Marka inay ilaahay bay u dudayaan dee, ila anigu tii bixin kari maayo ama qof kale bixin kari maayo. Waa run.
Nacam, waa run. Talabaad, imika intaa TV-ga aad soo fadhiisatay runtii annagu waan faa'iidnay oo ciyaalkii yaraabaa faa'iiday runtii.
Allah yacisa.
Oo af Soomaaligii bay kugu barteen kowdhe. Imika mar dhow nin baa soo hadlay, aflagaada iyo waxaan loo joogin buu ku hadlay. Inuu ku hadlo maaha, waa qof weyn, waa nin wax fahmaya. Imika adu waxaad ka hadlaysid waa wax saxa, waa waxa foolxum ha liska daayo, hadallada wanaagsan ha lagu haysto, fiidooga xun la sameynaya ha liska daayo. Dad muslim baa nahnay, dad waxaa nahnay xishooda runtii. De xintule xishoodkii ha laga tago, dee taas ag waa dhinaciis, laakiin adigu waajibkaaga waad gudatay Cabdigoodo.
Kolley, walaalo.
Intaad halkaa soo fadhidane dad badan oo kaa faa'iidana way buuxaan, way joogaan walaalo.
Waa sax. Allah yacisak walaal, Allah yacisak, sax.
Ya.
Waad mahadsantahay walaalo Kaltuun, waa
Walaalo, kheer baan ku rajeynayaa. Aniga borogaraamkaaga aad iyo aad baan runtii u daawadaa.
Habeenku sidaa ii dhaafo wax kala daayo, YouTube-ka ayaan ka daba tagaa oon daawadaa.
Maasha Allah, Allah ku xafido.
Marka waxaan Kamid ahay dadka af Soomaaliga xitaa wax kala daayo, xitaa aan kugu bartayba saan kuu daawanaya af Soomaaliga igu hagaagay.
Maasha Allah.
Marka waa halkaa kasii wad.
Maasha Allah.
Dadka bila sharafka la siin doonana waad ka mid noqon doontaa insha Allah, biidni illah, haddii Ilaah ka raali noqdo.
Insha Allah, haddii bulshadeenu garto. Kaltuun, waxa kale koon allah yarda caleyk baan kule. Ilaahay raalliha ka ahaado walaal, Ilaahay raalliha ka ahaado. Run ahaantii waa mid muhiima qofku intuu nool yahay in taalo ma garanaysaa in hadii la siiyo, laakiin bal cawke ha laga daba tago, bal taalo un ma garanaysaa, istakfirullah malaata taalooyinkuna waa dembiye naga daaye. Maya, ha la xuso un oo ma garanaysaa, bal kaa uu ka tegay in qiimihii magacii aabihii ha la siiyo oo bal halkaa ha loo geliyo. Diintu wax badan bay diidaysaa oo taallo iyo wax kolley waa dee sanam oo kale oo ma ogola diintu taa kolley sidaan qaba dee anigu. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdigood, waa ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaaday. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
London baan ka soo hadlayaa, Mubaarak baa la yidhaahdaa.
Mubaarak.
Horta waxa weeye hawl weyn baad haysaa, aad keligaa isu dirtay.
Mubaarak, haye.
Waxa weeye waa halkaa uga hay baan kuleeyahay. Waxa weeye imika ereyadii Cabdigood baad de meel kasta ku arkaysaa, Daahir ya shamis waa licas, subxaanaka ya cadiim, lama soobi koobi karaayo.
Sax.
Marka waxa weeye horta halkaa uga hay, laakiin su-aal baan yaro qabaa ah maalin dhaweyto sidii ninkii sheegay hore Hargeysa kasoo hadlayay.
Ha.
Waxa weeye wixii aad sheegto waxaad tahay dadka baraarujiya aad u tahay, wixii heestii matalan nolosha cusub soo dhawey oo aad in badan ka hadashay oo doodeedii dheeraatay oo baan arkay ninkii Cabdigood oo maalin dhaweyd haddana ku ciyaaraya. Markaasaa nin Cabdigood oo markii hore uu saxnaa ku ciyaaray, oo markii hore uu saxnaa uu dhaliilaya, mise hadda uu ku ciyaarayo?
Weli xalay.
Bal arrinta Cabdo maxaad iga leedahay aniga dadweynaha ku dhegeysanaya?
Dee London, Mubaarigow, London iga soo wacayo, xalay baaba ku ciyaarayay heesta. Anigu maan odhanin ku ciyaarina, muusig baa lagu ciyaaraa, hees laguma ciyaaro.
Haye. Haye.
Heesta nolosha cusub soo dhaweyna kolley u malayn maayo, waaba gudahaabaan ku jiraybo, mar dambe i dhaaftayba inaan soo kacon masraxa uga yimaadaan rabayba. Waa heesihii ugu horreeyey ee barnaamijkeeniba qaadaa dhigay. Anigu waxaan heestu bilaa anshax may ahayn.
Su-aasha meesha imanaysa
Dee balotay dhegeyso, su-aasha aan kaaga jawaabay dhegeyso walaal Mubaarigow.
Waay.
Wixii bilaa anshaxi waa halkeeda, laakiin markay qaabmaaseedkeedu waa khariban yahay ilmaha waa ama magarata ninka abwaanka halkaa waa heesta way jabanta iyo midhaha laysku hayaaye. Markay hees noqoto, anigu hees iyabay kala yihiin maanso. Intaanay muusiga gelin baan wax ka sheegaa, iyadoo qoran baan halkan sidan uga sheegaa. Horta aynu kala fahano.
Waay.
Laakiin dee muusiga marka halkaa laga ciyaarayo, dee ila bini aadan baan ahayn ba waan u baahanoo dee inaan sare dhaqaajiyo oo aan magarata dee halkii reer Barcajaas ila ciyaaro waa isaga baahanay dee aniguba.
Ma su-aashay hortiiba ah wariyo Cabdi Armo imika tan kale uu leeyahay sariirta hoostay geli tan ilaa iyaba muusig bay leedahay taasi berita iyadoo meel laga ciyaarayo ama meel la isugu meel ay ka baxayso Armo Cabditaana beritana ka jaasaa umaana jira halka.
Dee niyow taa markay noqoto kolley waa qeybko qeybka Ilaahay baa haya, waan waalanaya dee markaas ma garanayo haddaan tan ku jaaso sariirtay geli, haddaan ku jaaso waa mashaakil. Laakiin niyow dee mid mid baa jirto, human being dee idinla mida baan ahay aniguba.
Waa garta.
Sidaad muusiga u jeceshay baan amba u jecelo, heesaha waa u dhegeystaa dee.
Waay.
Ila been sheegi maayo, heesaha waan dhegeystaa, muusigana waan dhegeystaa.
Maya, waa ku dhiirigelinaya, halkaa uga hay, hawl wanaagsan baad haysaa oo ahayd in lagula qabto runtii baad ku keliyeysatay, dadkana mid ku dhiirigeliya mid ku dhaliilaba waad helaysaa. Dee halkaa uga hay waa kule,
In la doodo Mubaarigo, in la doodo waan jecelahay oo ka baxdii reer Burce ma garanaysaye, dee inaan marmar tuurto waan isaga baahanahay, laakiin hees bilaa dhaqana ku ciyaari maaye, hees jaban muusigeeda dee waan raaci karaa.
Waayahay, maya, waa sax weeye.
Dee waad mahadsan tahay walaal Mubaarig, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Caqliga saliimkii kolle waa kaa. Allah yacisag. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Okay, waxaynu iminka gelaynaa igeli igeli sariirta hoosteeda, igeli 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 diraca hoostiisa igeli. Baaquliga haddii iskaa baqo iwac waa almaxamaa buu ku leeyahay, iwac waan alxamayaa. Baaquliga haddii uu kaa jabo ama uu kaa dalooshamo, baqiddu waa dalooshanka. Maalin baa anigoo bas la socda caasiyahoo ka imi Shabeello ku soo socda halkii shaqaalaha, maya, anigii nin la yidhahdo Faysal Cabdixaydh baanu hayno, waxaanu ka nimi Yaaqshid maaqa Siinaay baanu maraynay. Dabeedna gabadh geeskaa ugu xigtay baa shalmadii hagaajisatay. Markaasaanu ku nidhi, oo walaalo, daaqadiba way ku xidhan tahay, Maxaad lagaala boodi maaye, maad iska xaggaad ka sastay? Masay aniga igu soo jeesato. Marka Xamar waa berigaan ku cusbaa bay igu tiri, abo maad fiirinahayn bay igu tiri, gadaalaa baqsano show muraayadan Jabaan caasigan aanu saaranahay magaraysa. Markaa ereygan waa ereyada aan ugu horbartay xagga dialoga. Markaa wuxuu yihi baaquliguna haddii uu kaa dalooshamo iwac waan alxamayaaye. Shukada buu ku leeyahay waa tolaa. Shuka kale haddii iskaa jeexantana buu yidhi iwac waan tolayaaye. Xigmadda ku jirta intaasi, igeli igeli sariirta hoosteeda igeli, Allah ayaa dee kadaa ha gelin in adeer. Igeli igeli diraca hoostiisa ha igelin, abudh ka soo joog dee, maxaad ka doonaysaa awdane? Baaquliga haddii uu kaa jabanayo iwac waan ku alxamayaaye. Dee uba alxam, taasi waa caawima dee baaquligu hadduu ka jabo, laakiin hee subxaanaka ya cadiim dee ha. Shukadani buu yihi waan tolaa, shukada lafteedan tolaa buu yihi. Shuko kale hadday kaa jeexantana iwac waan tolayaa. Siday isu gaaraan, siday isu la ekaadaan, sideebay isugu humaag iyo isku god iyo isku dheelitir iyo dhismeye dhacdo u noqdaan. Igeli igeli diraca hoostiisa igeli markuu leeyahay, igeli igeli sariirta hoosteeda igeli, iyo markuu leeyahay bidix ka dhow midig ka dhow wareejiyo shaqshaq balaayo ku wareejisayo ku shaqshaqday, dee ka daa ha shaqshaqino ha wareejine. See lee wado sariirta saar oo maxaad u saaraysaa? Bal waxa markaa imika heesahan xigmadda ay inoo soo gudbinayaan ma jirto. Cay iyo akhlaaq xum unbay carruurteediina u horseedayaan. Heesihii hore unbay dee la mid yihiin tanba. Saddex iyadoo lagugu qabana gambana laguu saaray baana sinaba kugu danin buu mid horeba yidhi dee. Saddex iyadoo laguu qaban gambana laguu saaray baana sinaba kugu daynaynin. Sidaa doonto u difaac adigu, sidaa doonto meeshaa doonto u mar. Gabadh saddex lagu qabaana sinaba kugu daynaynin. Saddex baaba lagu qabaayo waaba kaa xaaraanba. Dee tiyoo kale oo iyaduna tanna waa tiyo daahir yaa shamisa. Bal dee aniga hayla yaabina, aynu isla saxno, aynu isla eegno. Habartaa ninkii qabay maxaa isku yahay? Ilmaha yar ee hooyadii la guursadaa waaba garanaya ninkan inuu adeeru yahay. Waa maxay adeer? Adeer igu dheh, muxuu kaaga odhan dee adeer? Waabaad u tahaybe dee si kale u waani. Hadduu kugu adkaado kugu xumaado wuxu sheegayso dee si kale wax ugu sheeg. Laakiin intaad muusig soo qaadda waxaad tirahdee saambusihii la dubi jiray yaa cuni jiray, isaga waa ceeboobayey. Oo maxaa loo jeeday? Dowladdii horaa loo jeeday. Dee haaye, saambusihii la dubi jiray si kale u dheh. Waa inay wixii xigmad yeeshaan, waa inay yeeshaan haddii bekeeda leeyahay godraac, dhismo iyo dheelitir iyo dhacdo waa inay yeeshaan. Taleefanada waa iska soo diri karaysaan. Gabagabadii baynu joognaa, kolle waa inoo soo diraysaan taleefanada. Kow, hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Good miya?
Waa isagii weeyaane.
Haa, waxaa ka soo hadlaya Amsterdam, Shankaroon baa la yidhahdaa.
Amsterdam, Holland, Shankaroonay, ma la socotay barnaamijka?
Haa Cabdigood, barnaamijka waa la socday.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Si wanaagsan.
Soo dhawo walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Shankaroon?
Aada iyo aad baad hawshan aad ku jirtay aad keligaa isu xil saartay ayaanu aad iyo aad baanu kuugu mahadinaynaa haddii aanu nahay dadka afka Soomaaliga ku hadlaa.
Allah iyo ciise walaalo, ka dhegtana igala soco telefonka, iskaga jeesta telefishinka walaalo, si codkeenu isu maqlo.
Haa, may maqlaysaa hadda?
Si fiican.
Haa, marka waxaanu kuleenahay horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, adigaa keligaa isu xil saaray. Thank you very much baanu mar walba aanu kuleenahay. Programkaaga waan la soconaa, waan dhegaysanaa.
Allah iyo ciise Allah iyo ciise walaalo.
Wax badan baanu ka faa'iidnay.
Allah iyo ciise, Ilaahay ku xafido walaalo.
De af Soomaaligana qaar aan dee laf imika heesahan aad ka sheekeynaysa ee reer Xamarka ee sariirta hoosteeda iyo niyo anigu maan fahmin ba nimankaasi markay halkaa ka ciyaarayaan. Unbaa muusig un baan iska daawadaayo, saad u fahantay baaba de cajiiba, ma ogta?
Waa Soomaaliya ii wad.
Markaa sariirta hoosteeda niyo balaaya ma fahma ma garanaysa, bal halkaa inaad noogu yaro noqoto.
Waa dee heese hadda xigmad liba way leeyihin banaadirigu, iyo waa heesihii dee kuwii hore kaloo waa Daahir yaa Shamisuno. Dee adigu bal walaalo, maxaa sariirta af Soomaali weeyaan, igeli igeli sariirta hoosteeda igeli, maxay tahay? Igeli igeli diracaaga hoostiisa igeli, bal macnay adigu Shankaroonay walaal.
Dee inaadeer igeli ma aynu ku dhuumanaa?
Dee ma gabadh baa diraca hoosteeda maxaa lala dhuumanayaa marka hore? Soo wax balaaya maa teeda kale markay diraca hoostiisa gelisa maxaa hadhay?
Dee waa Daahir yaa Shamis.
Dee inaadeer ha dee baleeg markaa dee waan saxsanay soo maaha inaadeer?
Wallahi bilahi de wax kaa yaabiye waxaan wuxuu bana Cabdigood maxaa ka dhawaajiye ka qaylisiiye moogta.
Dee inaadeer miyaan ii garaabin?
Qaylisiiyeyba halkaa anagoo fadhinaanu idhahna wallahi inaanu kelmad beena ninkaasi aanu sheegin, waxaa ka qaylisiiye buu qabaa.
Dee inaadeer ninka imika ninka ku heesay gabadh intuu u yimi ku yidhi sariirta hoosteeda geli, dee ciddii guriga joogtay ma walaalkeed ma aabaheed ma ninkeedii buu ka dhuumanaya? Nin xumaan u socday buu ahaa soo ma aha?
Dee bal waa de waa far waa de waa Daahir yaa Shamis.
Way ka dheeraatay Daahir yaa Shamise magacu soo bixiya waa hoo baaruud diricaaga hoostiisa geli oo xitaa ma meel lagu dhuuntaabaa dirica hoostiisu balaaya ku dhacday.
De ma aha meel xitaa lagu dhuul, xitaa meel qof bina kale inan ka Hargeysa kasoo hadlayay Cabdigoodo waxaan leeyahay de qofku mashrax wuu istaagi karaa, qof wuu salaami karaa, fanaan wuu tegi karaa, wuu hambalyeyn karaa, laakiin de anigu ceeb ku jirta oo la yidhaahdo Cabdigood baa sameeyey
Inankaas Cabdiraxmaan
ama isku duubay ama Cabdiraxmaan ya.
Shankaroone Cabdiraxmaan walaal waxba halkan waa isagu wadhiisii wuu ritay intii uu yidhi waanaan u daynay. Dee haddii uu inaga saxsanyana waa saxsanya, bulshada eegeysa, hadduu inaga qaldan yahayna wuu isa soo daba qaban doonaa.
Maya Cabdiraxmaan de waxyaabo kaloo xunxun baa jira ha ka hadlaanu leenahay, laakiin Cabdigood hawshaa uu keligii isu xilsaaray uu noo hayo annaga faatixa qasin baanu leenahay, ma garanaysaa?
Dee niyo ahaayo Cabdigood ile marmar waa bini aadan weeyaan oo uu isaga baahan yahay inuu mar yara lugta dhibidhibi dhaqaaji garbaha ya dee inuu iska subxaanaka ya cadiim, dee ile bini aadan baanu nahay walaale. Ha waad mahadsan tahay Shankaroon Amsterdam, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, Ilaahay ku xafido. Halo, calaykum asalaam waraxma.
Cabdi Godoon salaamay adiga iyo dhammaan dadka barnaamijka ka qayb qaatay oo dhan.
Allah iyo cisag baanu ku leenahay, Ilaahay ku xafido. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso haddaad kari karto.
Magacayga walaalo Mustafa, waxaan kaa soo wacayaa Jarmalka.
Mustafa, Jarmalkaad naga soo wacaysa walaal, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican baan la socday. Waxaan ku dari lahaa un Cabdi Goodow.
Hee walaal.
Heesahan inta badan aad walaalo soo dhigtaa runtii waa heese aan anshaxa iyo dhaqanka ay ku wanaagsanayn, laakiin waxaan nafteyda isyar weydiiyaa in yar heesaha anshaxa aan ku wanaagsanayn haynu laba inaynu aada u yar kala qaado, qaar suuqa galay oo dadku ay wada maqleen sida heese badan oo aad ka soo sheekaysay, iyo qaar aan dadkuba maqlin sida tan iminka aad sheegayso, aniga kolley shaksi ahaan igu cusub
oo YouTube-ka ku jirtaayo boqolaal kun baa daawaday. Waxa aad soo wadaa waxa weeyaan haddii kale inagii baa dadkii maqashiinayna. Waa runtaade, heesaan boqol iyo dheeraad kun daawanin maba soo qaado oo aan dadku u aqooninba. Inay adiga kugu cusubtaa laga yaabaa, laakiin dee
Aniga dhowr heesood oo noocaasa igu yar cusub. Midda kale af Soomaaligu dee nax uu leeyahay inaade marka la heesayo qaafiyad iyo waxba laga heesaa, laakiin nin diracaaga hoosteeda ay geli iyo sariirta hoosteeda ay geli wax macno buurana af Soomaaliga xataa ay ku samaynaysaa. Qof iska hadlay mano arkaa qaafiyadii iyo heestii iyo male meel alla meel ay heesaha xataa caadiga ah iyadoo sideeda anshax u xun, haddana qaafiyadii heestu ay lahayd iyo sharcigii aad lahayd Soomaalida wuu ka dhexeeyaa, dee meel kama soo gasho.
Meelna kama soo galo dee, xitaa hadalkeennan caadiga ah baa ka akhlaaq wanaagsan kuwa soo maaha walaal?
Saasaan u arkaa. Waxaa kaloon kugu yar boorin lahaa in yar.
Hee walaal.
Inankii Cabdiraxmaan iyo inantii soo hadlay labaduba runtii fikirka ay soo jeediyeen ee ah dee Cabdigood waa bini aadamo, meelaha qaar hadduu abwaan yahay iyo hadday fanaano tahayba waa salaami karaa, laakiin maadaama qofkii aanu yar daba taagnayn aad tahay waa laga yar qurux badan yahay malaha ee aanu israaca afka Soomaaliga u yar daba fadhiisanaynay maadaama tahay waa laga yar wanaagsan yahay.
Cabdigoodoo dee halkan yar rabaasaya, maadaama inayna yar xagga sawir ahaan inaana yar qurux badnayn. Marka midhaana waxaan ku odhan
Niyo ma wax ceeba dee, bal adigu si yaroo degan baabad u hadlaysaa, qurux badan aan kula doode. Fanaan baan masraxa ugu tegey, muusigaasaan dhegta raacay, jidhkaan yare dhaqdhaqaajiyey, waan ka noqday. Maxaa ceebee ku jira, walaal?
Markaad dhinaca wanaagsan ka eegta, Cabdigood, wax ceebi kuma jiraan.
Dee dhinaca wanaagsan haddaba adiguna ka eego, dhinacan kale inaga daa, dhinaca wanaagsan u ku joog.
Maya, yani waa dhankaa wanaagsan anigoo ku jooga.
Dee bes.
Haddana dee million Soomaaliya baa maanta ku daba taagan.
Dee milyankaa Soomaalida ay daba taagana dhinaca wanaagsan un ha ka eegaan. Nin baa ina soo guursaday, inantu markaa ishana show dhaawac ka gaadhay. Tolkiiba u yimi, waxay dhahdeen, waa no naag isha dhaqosh tahay baad guursatay. Tollaay buu yihi, tolkay dhinaca wanaagsanaa baydaan iska taagin, war dhinacan kale iska taag oo idinku xumaanta ha ku cararin oo xumaan ha ka samaynina. Fanaan iyo fanaanad London iigu yimi oo Hargeysa ka yimi oo asxaab gaara nahay oon soo salaamay, maadaama dee caannimada lafteeda haddaan masraxii ku koraan ku soo salaamay.
Jiraan wax ceeba weeye kuma jiraan, xaashe kuma lihi maxaad soo salaantay maxaad u ciyaartay toona, laakiin waxaan ku leeyahay oo aan ku celinayaa mar labaad.
Hee walaal.
Ummadda Soomaaliyeed waxaad u tahay tusaale fiican oo haddii biidankeeda leeyahay noqo oo dhan walba marka la qofka la miisaamo qofka isku dhama ma helay, laakiin marka dhowr dhan walba lagaa yar rogo la idhaa ninkaasi xaggii aakhira iyo xaggii adduunkaba waa nin lagu dayan karo.
Inaadir aad iyo aad baad umahadsanto, waa arrin wanaagsan, laakiin dee anna iga soo qaad shaksi kula mid oo adiga ah, walaal.
Way, aad baan ku salaamaya barnaamijkana inaan intaa aan ku darsado.
Maya wallaahi waa talo walaal, waa talo wanaagsan. Anna wuxun baan doonaya bal hadda sayrkaygii dee inaan ila bini aadan baan ahay, wax walba waaye inaan ku dhahdo waa munaafaqade, dee inaan anna caqligayga kuu sheego wada cabirno, dadkiina inaga faa'iidaystaan, soo maaha walaal?
Si fiican, si fiican, ha.
Waad mahadsan tahay Mustafa, Ilaahay ha ku xafido walaal. Adigu aad baad u eraya qurux badnayd, aad Ilaahay ha ku xafido. Cabdiraxmaan Ilaahay ha xafido dhammaantiinba. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso haddaad kari karto.
Ha, Shiina la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska.
Walaal, ka halkee Ingiriiska?
Birmingham.
Ha, waan kala aqaana isaga. Walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka, ma la socotay?
Waa ha, waan la socday. Muxuu ahaa, waa ku salaama horta adiga iyo muxuu ahaa tiimkiina.
Waanu kaa qaadnay dhammaantay walaalo.
Waxaan macnaha runtii anigu horta xaqiiqatan barnaamijkaaga in badan ma daawado, yacni ma ana la kulkulmin, inkastoo uu caan noqday oo laga hadlo mar kasta, laakiin labadan xalqo u dambeeyay, saddexdan xalqo xoogaa baan u ciidan helay. Marka meeshan oo de kolley taleefon baa idin furan oo waa fikir isweydaarsi iyo wax kororsi iyo Soomaaligii oo maaragtay la xoojinahayo oo de adigana wax lagaa faa'iido, dadka adna aad wax ra'yi. Marka ra'yigayga un baan rabay inaan maaragtay xoogaa aan ku cabiro. Adigana waxaan kaa codsan lahaa oo yacni talada ugu horeyso oo yani aan jeclaan lahaa iyadoon wax dhibaa lahayn ah, dadku marka ay fikir soo bandhigaan oo aqoon isweydaarsi ra'yi isweydaarsi ay tahay, inaad qofka marka hore aad dhegaysatid sidaad in badanba kolley samaysid. Marka anu kolley ra'yigayga horta wuxuu yahay, muxuu ahaa, heesahan aad hadda soo saaraysay oo qaarkood ay yihiin muxuu ahaa ka hadlayso qaarkood waktigii naba Soomaaliya ay dawladda ahayd, dawladii hore jirtay ay maaragta oo baraandiriga u badan. Ani kolley ra'yiga waxay la tahay, Cabdi ow, haddaan si kuula kaftamo arrinkii yani 4.5-kii Soomaalidu siyaasadda ay gelisay oo ninkii aan xoog lahayn iyo ninkii aan codkiisu sida dhagxaanta waaweyn u dhacayn laga adkaaday, inaan laga dhigin baraandiri. Anigu horta mahi haddii maanta laygu imtixaamadaa iga aqoon badan, laakiin waxay ila tahay berigii Soomaaliya ay warkii hadalkeedu koobnaa oo sugaanteedu ay qaacidada la raaco lahayd oo afkeedu qornaa ee lahjaday kala lahayd, heesahaani berigaas waa jireen. Waa xasuusataa deeq maxaa jir kuku dooro maxay tiri kiki cidina kama doodi jirin. Tana hadda soo qaaday oo maxaa la dhahayay bidix iyo midig sidaasa, iyaduna way jirtay, dawladii jirtay, cidina kama doodin. Maantay oo laysku wada basbeelay, marka lahjada iyo afkaas dad baa iskale. Waa anigu kolley xaquuq ahaan baan u hadlayaa, laakiin ma ihi dadkii maaragtay arrinkaan maaragtay lahaa ma ihi, yani laakiin Soomaali baan. Marka hadda waxaan umalaynayaa haddaan ku idhaahdo, Cabdiyow, nin baraandiriya ama gabar baraandiriya ka dhacdhacsi oo ufasir heestii saxansaxa udgoon sideedaan sanka kuula raacaa oo Saare Axmed iyo ay qaadahayeen Xasan Aadan oo ilaa miyiga iyo awrkii doobinahayay iyo Muxuu ahaa dhulkii barwaaqada ahaa iyo ugaartii iyo xoolihii oo curtay iyo barbaartii maaragtay, waxaasoo dhan marka lagu ma umalaynahayo in reer Banaadir ay wax badan ka fahmahayaan oo yacni waxa weye dhaqankoodii maahan. Annaguna sidaas oo kale adugu aad ka mid tahay iyo dadkiinaan kaleeto oo maaragtay khaasatan reer waqooyiga u badan, afkan waa idinku dhib badan yahay. Marka anigu ra'yiyan waxaan dhihi lahaa, waa dhici kartaa inaa maaragta aan qaldanahay, laakiin ra'yiyan waxaan dhihi lahaa ha laysku ixtiraamo. Afkaasi horena wuu jiray, haddana wuu jirayaa. Mid waa kugu raacsan oo dhaqan xumada iyo qaawanaanshaha iyo foolxumada aan ka dhaxalnay qurbaha, taas ha la joojiyo, waa sax oo dee dhaqanka iyaga iyo diinteeda wax u dhibaysa hala weeraro taas oo annaguna warmaha dhinac ka sidana. Laakiin dadka Banaandiriga siyaasadii ayaa 4.5 la geliyey, inaadeero heesaha 4.5 ha ku gelin, udaa afkooda, igana raalli noqo.
Iisoo gaabi. Markaa ma af gaara bay leeyihin, Kaltuunay, mise waa af Soomaali kale? Waxaan jira Shiinoy.
Reer Banaandirigu dadkan sidoodaba, dadkan la yidhaha koonfuriga oo aan Xamar keliya ka bilaan, meel dhex waa la kala afduwan yahay. Masalan waqooyi oo kale Lahjad bay leeyihiin.
Maya. Maya. Shiino, waan ku dhegaysanaya su-aalahayga. Waxaan rabaa waqtigaa inagu yaray inaynu jawaab iyo su-aal ka dhigno. Ma af Soomaali baa waxaan aan ka hadlaya mise waa af Banaadiri?
Waa lahjadoodii. Waa Banaandiri.
Lahjada iyo ha ii dambayso, ma af Soomaali baa mise maaha?
Waa Soomaali ha lahjada, waa afka mayga siduu af yahay ba iyaguna af yihiin, keena kan kalena af yahay.
Oo markaa waxaad leedahay waa af gaaro inaga duwan kani.
Waa sida haa, waa afkoodiiyo isku duwaan, because adiga diiq haddaan ku idhaa ama dooro ku idhaa waad xanaaqaysaa sidaan og.
Maya, eeg, ereyga iyo luqadayga da. Waxaan rabaa inaan walaala su-aal ku weydiiye keliya, Shiino. Waxay aad ii sharxayso waad sharaxday, maasha Allah, fikirkaaga waad dhiibatay.
Haye.
Dadkan Banaadiriga ahi Soomaali ma yihin?
Waa Soomaali.
Ma dad Banaadiri la yidhaahdaa jira?
Haa.
Waa dadkee?
Waa dadka Banaandiriga dee lahjada hadda afkooda ku hadla.
Dee lahjadan dadba fara badan oo kala duwan oo ka qalbiyo duwan baa ku hadla. Dad Banaadiri la yidhahdaa horta ma jiraan, aan ku saxo.
Waa jiraan.
Horta dee walaala dhegeyso. Shiiloy, markaa waxaad leedahay afkan iminkaan ka hadlaya waa af Banaadiri iyo af Soomaali maaha baad leedahay.
Lahjad Banaandiri weeye, Soomaali noqoto. Soomaalida waa kale lahjado af maymay meesha adiguba maad keenin.
Maya, af may eeg, waxa eeg, waa af maymay iyo af Soomaali iyo magase af Mishinguuli iyo af maymay iyo af Banaadiri miya?
Lahjada Banaandirka weeye, heesahaas iyagaa samaysta, iyagaa leh, iyagaa
Dee lahjadii af Soomaali ma tahay mise waa af Banaadiri lahjadani?
Lahjadu waa Banaandiri, dadkuna waa Soomaali, luuqaday ku hadlayna waa Soomaali.
Dee luqaddu hadday Soomaali tahay, anna aan Soomaali ahay, imika seed u wadid sariir saar, ma af Banaadiri ba mise waa kanaan ku hadlaya anna?
Lahjad Banaandiri sariirna waa aad taqaanaa, saaridana waa aad taqaanaa, taasaa caddaynaysa inay Soomaali tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiguna de fikraadtaada dhiibatay. Kolley dood kala geli mayno 4.5 iyo waxaas, inagu waa siyaasadda, siyaasadayn mayno. Dadkana ha takoorin intaad is leedahay u dood saadoy Shiinoy. Waxaan jeclaan lahaa inaad takoorin. Waa Soomaali, afkay ku hadlayana waa Soomaali, waanaynu dhigaynaa. Laakiin afkaarta noocaasa iyaga takooriya 4.5 baa durba ula carartay. Ha ula cararin, wax 4.5 la yidhahda ma jiro. Israaca af Soomaaligu waa israaca af Soomaaliga, waa one point all Soomaaliya oo dhan. Lahjad bari lahjad baa laga hadlaa, koonfur lahjad baa laga hadlaa, galbeed lahjad baa laga hadlaa. Wuxuun baan leeyahay uun kelmaddii ayna soo weydiisay inantii Kaltuun ee ahayd shaksigu intuu nool yahay cisee, hadduu wax la yimi wax la kaalay, hadduu wax kuula yimi ku cisee, ku sharaf inta uu nool yahay. Sida Cawka maanta aan yacni ay tiri xitaa lama siinin riweer keliya oo laleeyahay waad mahadsan tahay, waayo qofku markuu wix wanaagsan oo keena aad ku dhiiri geliso wuu ka sii wanaajiyaa. Laakiin haddaad rifo noqoto, ragga noocaasa oo rifo wax Allah kuu gargaaro. Wuxuun baan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kadaba iyo kulan xiisa leh.